Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh ee nagala socda adduunka dacaladiisa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Baarlamaanka, waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku egnaa qobanayaal siyaasadeed oo markaasi aanu ku martigelino xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal iyo weliba sidoo kale dad hadba mowduuca markaasi aanu gorfaynayna wax badan ka sheegi karaa. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa arrin ku saabsan waxqabadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana markaasi aanu wax ka weydiin doonaa arrimahaas, sida haddaba xukuumadda ay wax u qabatay xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha golaha shacabka. Sidoo kale waxaanu xildhibaanka wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan dagaal beeleedyo markaasi dhibaatooyin badan geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba sidoo kale burbur hantiyadeed oo ka jira qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, taas oo ilaa iminka aan wax xala loo hayn. Arrimahaas iyo weliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa guddoonka labada waa guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sida uu markaasi u maareeyey arrintii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi buuq badan arrintan uu ka dhashay. Marka hore, xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee telefishinka Dalsan. Marka xigto aan ka bilowna arrinta ku saabsan waxqabadka xukuumadda. Tan iyo markii xukuumaddan codka kalsoonida aad siiseen oo ay idinla timid barnaamijka xukuumadeed ee ay ku shaqeynaysay, maxaa ilaa imika idin muuqda marka loo eego xagga waxqabadka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda dhammaanteed, ama ha ahaato TV-gan hadda aan kulansannahay maanta Dalsan, ama ha ahaadaan kuwa kale ee dalka ka howlgalo. Waa u mahad celinaa shaqo badan ee dalka u hayaan iyo dadka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wixii laga saxaafadda waa dal dhis, dalkeen dhistaal rabaa. Ummad kastoo horumarta waxa waaye bulshada cidda wacyigelisay wax u sheegta ayaa horumarka keeno. Marka waxaan leeyahay insha Allah iyagu ha ku dariiqa xaqa Ilaahay ha tuso dadkana wax saxa oo dalka lagu dhisi karo, dadka lagu dhisi karo, aqoonta lagu dhisi karo inay u sheegaan. Midda kale, Soomaalida waxay tirahdaa maandhow igama dhaga yarid. Idinka laftiina bahda saxaafaddaa tihiin. Anigu waxaan dhihi karaa xukuumadda jirta maanta inaysan wax dalka iyo dadka maslaxa u inaysan qaban, ama ha ahaato amniga, ama ha ahaato dhaqaalaha, ama ha ahaato federalismka. Yani waxaa garan kartaan wax kasta oo jiray meeshay joogeen shanta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka iyagoo mid ah ayay xukuumaddana meesha timid. Maantana hadda meeshay marayaan federalismkii iyo dowlad goboleedyadii, marka laga bilaabo Hirshabeelle, marka Galmudug la dhaho, South West, yani waxaa dhex maray iyaga iyo xukuumadda waa garan kartaan. Xukuumadda waxaa la rabay inay amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda inay ka shaqeyso. Saddexaas waa garan kartaan hadda maanta meeshay marayaan. Nin kastoo Soomaali ah meeshuu joogo ku garan karaa. Amniga waxba lagama qaban, dhaqaalihii wax lagama qaban, horumarkii wax lagama qaban. Ha dadka in loo sheego waxaan jirin waa laga wanaagsan yahay in dadka aan lagu Soomaalida waxaa la beenlow laba jeer ayaa la warsadaa. Shalay wuxuu sheegay maanta kuma soo celi karo. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darraa maarta xukuumadda wixii loo idmaday iyo shaqadii loo dirtay inaysan qaban ee wax kale ay mashquul ku tahay. Waa ka xunnahay. Haddaan nahay ummadda Soomaalida waa ka xunnahay, haddaan baarlamaanka nahayna waa annagaaba xukuumadda la joogno oo waxqabadkeeda waa noo muuqataa. Ho anaguna hadda aan dhehaynin hebelaa saas iyo hebelaa saas dhehaynin, yani xukuumaddan shaqadii loo dirsaday iyo waxyaabihii laga sugayey iyo rajadii laga qabay midne kama muuqdaan maanta meesha.
Waayahay, xukuumadda waxaa tiri amniga marka loo eego, dhaqaalaha marka loo eego, siyaasadda, dhan walba waxaa tiri way ka liidataa. Markaan fiirno dalka dagaalaha ka jiro oo maarata dhinacyada dowladda kasoo horjeeda ay 4 saac maarata dagaala ku dhex maraan gobollada dalka, waxaad leedahay gabi ahaanba marka loo fiiriyo xaggaas iyo arrimihii loo baahnaa oo xukuumadda aada u dimateen waxba kama qaban.
Waa mahadsan tahay. Waxaad garan kartaa dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya intii ay gacanta ku haysa maalinta xukuumaddan ay timiday iyo maanta meesha uu ilaa halka aniga hadda Hirshabelle ayaan ka soo jeedaa. Markii doorashada lagu qabanayo 2016kii baawur waan ku aadin jirnay Jowhar, baaburaa lagu aadi jiray Baydhabo, markaa lagu aadi jiray Afgoye lagu aadi jiray Balacdaa lagu aadi jiray. Maantana qof hadda tegi karo inaysan jirin aadna waa og tahay, ummadda dhan way og tahay. Amniga saasuu ku yahay. Hal maalin nimanka dowladda kasoo horjeeda ee dagaalyahaniinta ee kasoo horjeeda nabadda aan ka shaqaynin ee dowladda la diriiro, hal maalin lama diriirin. Waxaa mashquul lagu yahay wax kale oo.
Yani aan dalka iyo dadka waxtar midna u ahayn, oo amniga macnaha gacantii laga sugayay xukuumadda inay amniga ay sugto ama meeshuu jooga inay kasii wado, midnana kama muuqata meesha. Waxaan leeyahay arrintaas waa lagu fashilmay xagga amniga. Xagga dhaqaalahani dee xukuumadda markii la yihahdo hadala xisaabtamo oo
Taas tan dhaqaalaha waa u taganaa. Amniga waxaa rabaa bal adinka lafturkiina xildhibaanaad tihiin, baarlamaanka federaalkaad ku jirtiin, guddiyaad u qaybsan tihiin. Aaway guddiyadii dabcan la xisaabtami lahaa xukuumadda? Mase xukuumaddii baa xisaabtanka diidanoo maarata idinka irdaha idinka xirato?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Xukuumaddan maba ogola in amni laga xisaabtamo. Dad qof xisaab ogol in shaqo loo dirsaday oo baarlamaanka shaqo u dirsaday oo baarlamaanka iyaga kalsooni siiyey oo uu la xisaabtamayo oo iyaga amniga iyo in lagala xisaabtami karo, dee ma ogolaba xukuumaddan. Yani wax xukuumaddan waxay baalmarsan tahay wixii lagu dhisay. Waxa lagu dhisay sharci ayay ahayd, federalism ayay ahayd, nidaam degsan oo dalka u degsan oo lagu heshiiyey ahayd. Wax alla wixii lagu ballamay oo shuruuc dalka ay dhigayeen wax baalmarsan ay ka shaqeeyaan. Sidaa awgeed nin aan sharci rabin ama amni kama shaqeyn karo, nin aan sharci rabin siyaasad kama shaqeyn karo, nin aan sharci rabin dhaqaale kama shaqeyn karo. Wax walba waxaa bays u ah yani sharciga. Marka dadkan maanta xukuumadda meeshan jirtaa wax dalka maslaxad ah ay u hayso anu ma garan karo.
Laakiin idinkaa la rabay inaad xildhibaano markaad tihiin oo shacabka Soomaaliyeed aad masalaysaan, laba aqalaad tihiin baarlamaanka federaalka, xukuumadda xaq baa u leedihiin inaad la xisaabtantaan, waana wax dastuurka idin ogol yahay. Inaad idinku inaad ku kala qaybsantaan arrintaas way dhici kartaa, laakiin marka sharciyan loo eego xukuumadda ma diidi karto. Shacabka Soomaaliyeed maanta wax badan way dareensan yihiin, laakiin walwalka haya wuxuu badi ku salaysan yahay maxay xildhibaanada xukuumadda ula xisaabtami la'yihiin?
Waa lala xisaabtamay, magaranaysaa walaalkii, waa lala xisaabtamay. Dee dad xisaab ogol oo garbaxayo ma ahin. Marka waxaan leeyahay meesha hadda maanta wax joogaan, nin kasta oo Soomaaliya oo wax garad ah wax wanaagsan inaan laga shaqeynin wuu arkaa. Meesha ku dambeyn doonto Ilaah baa garan doona, laakiin hadda wanaag aniga iima muuqdo oo xagga ammaanka ku salaysan iima muuqdo. Wax aan dhihi karo oo rajo ah oo maanta ii muuqda ma jiraan haba yaraatee.
Weli ma qorteen mooshinno dabcan loogu yeerayo wasiir ka mid ah xukuumadda ama wasiiro ama ra-iisul wasaaraha laf ahaantiisa oo guddoonka intaa u gudbiseen? Ma idinka qabtay? Cudurdaar ma soo jeediyo ama xitaa diidmo toosa oo inaanay qayb ka noqon la xisaabtanka u yeeritaankiina?
Wallaahi waa loo yeeraa. Guddiyaha ku shaqala amniga iyo magaranaysaa iyo difaaca waxay la tahay inay u yeereen hadda ka hor. Wasiirka amnigana uusan xurmaynin yeeritaankaasaan qiyaasaya, saasaan jeclahay.
Marka la fiiriyo dabcan amniga tan ugu daran oo walwalka ku hayso waa shacbiga Soomaaliyeed. Haddii adinka xukuumadda idinka garbixi laadahay ama isla xisaabtankii ilaa iminka aan la ogoleen, idinku laftirkiina maxaa dareemaysaan marka?
Wallaahi annagoo de shacabka ayaan soo idmaday aan wakiil u nahay. Haddaan wakiilada shacabka nahay, waxaan qabno shacabka waa u sheegnay, waa u gudbinay. Xukuumaddana xukuumad baarlamaan u hoggaansan maaha, xukuumad sharci u hoggaansan maaha, xukuumad kala dambeyn iyo sarreynta sharciga u hoggaansanna ma ahan. Sidaa awgeed marka meesha wax ku dambeyn doona Ilaha garan karo, laakiin maanta nidaamkii degsanaa ee dalka lagu maamulayay waxaa madax noqday maanta dad aan u hoggaansamayn sharciga. Qofka haddoon sharci u hoggaansamayna hadda wuxuu qaban karaa waa iska yaraan doonaan, wuxuu qaban karaa waa iska yaraan doonaa. Marka amnigu wuxuu u baahan yahay shuruuc, wuxuu u baahan yahay kala dambeyn, wuxuu u baahan yahay hoggaan hogaamiyo. Waxaan u malaynayaa meeshaas inaanu ka jirin amni aan lagana sugaynin ummadda Soomaaliyeed in rajabeel ka tahay, baarlamaanku rajabeel ka yahay, sidaas ayaan aaminsanahay aniga.
Waaya, markaan u imaano xagga la xisaabtanka ama xukuumadda waxay sheegtay inay la dagaalan musuq maasuq samaysay. Baryo dhexdaas dad baa loo xirxiray arrintaas, dad baa hadda la xukumay oo maarata xabsiga dhexe sanada ku qaadanaya xabsiyo ah. Ma waxaa la odhan karaa tallaabooyinkaas isla xisaabtanka ama la dagaalanka musuqa ay sameynayso marnaba waxba kama jiraan?
Wallaahi hadda arrinta musuqa hay'ada ku shaqala ayaa jiro. Waxaan u malaynayaa hay'adihii qof hay'adda baarista, hay'adda ku shaqada dhaqaalaha waa hanti dhowrka ayaa
Baaris ku sameeya.
Dabagal sameeyo ee baaro wixii dowladda ka maqan, isaga ayaa u xil saaran. Dad hanti dhowrka ay dhaheen dembi ma leh ayaa la xukumay. Marka ma garan kara referencega meesha laga keenay. Taas waa garan kartaa hay'adda ku shaqada haddii hebel waa la soo xisaabiyey, ninkii agaasi permanent secretary ka ahaa wasaaradda khayr maxay ahayd mucaawanooyinka iyo masiibooyinka.
Gargaarka.
Gargaarka, wasaaradda gargaarka, ninkii agaasimaha guud ka ahaa waa la xukumay isagoo ka haysta warqad waa in xafiiskii ku shaqada lahaa hanti dhowrka uu soo xisaabiyey. Haddana lama xurmaynin yani xafiiska hanti dhowrka go'aankiisii.
Arrimo siyaasadeed lagu maamulay.
Laakiin maxkamaddu waxay ku eedeysay 84,000 oo dollar oo lacagtii gargaarka arrimahaas wasaaradda.
Kolley waxay ila tahay aad u mahadsan, arrimahaas garsoorka ay maamuleen iyagaa garan kara garsoorku meeshay u mareen, laakiin waxaan isleeyahay aniga meeshii laga rabay in la mariyo, meeshii la rabay in hufnaanta iyo xisaab celinta iyo la mariyo, hanti dhowrka ayaa u xil saaran. Dad badan oo hanti dhowrka soo eedeeyey oo dhaqaale ku soo eedeeyaa jiro aan la xirin, dad badan oo ay dhaheen dembi ma lihid oo dhan waa la xiray. Marka ma garan kara meesha loo maray iyo sharciga loo adeegsaday. Midda kale, maxaa corruption lala diriraa? Wasiirka maaliyadda, guddiga la xisaabtanka xukuumadda ee maaliyadda ayaa yidhaahdeen lacag baa maqan.
Baarlamaanka.
Wasiirka maaliyadda waa difaaci waaye. Markii wasiirka maaliyadda lasoo eedeynay, xukuumadda waxay ku mashquulsay guddiga inay kala dirto. Markii guddigan crisiska dalka uu galay, guddigaasaa sabab u ahaa. Shacabka Soomaaliya maanta waxay markhaati ka yihiin in xukuumadda aysan ogoleen in la xisaabtamo, in lagu xisaabtamo miis korkii, in hufnaan lagu xisaabtamo, in wax la isweydiiyo inaan diyaar loo ahayn. Yani qof kastoo Soomaali oo maanta waa garan kartaa guddigaas xisaab buu soo xiray, wuxuu lacag baa maqan. Wasiirka maaliyadda markii la weydiinay, si baarlamaanku aan xurmo lahayn ayuu arrintaa uga jawaabay, amaba yani aan nin xisaabtan ogol ma ahayn.
Dadkan hadda maxkamaddu ay xukuntay ee xabsiyada ku jira ee musuqmaasuqa la haysto, ma hanti dhowrka intuu baaray ayaa dembi lagu waayay oo haddana meel cidlaa laga xukumay?
Qaybo ka mid ah, dad ka mid ah aan garan karaa aniga. Dad ka mid ah hanti dhowrkaa soo baaray, wuxuu yidhi xafiiskaas wax lacag oo ku maqan ma jiraan, haddana waa la xukumay. Marka meesha loo maray aniga ma garan karo.
Laamaha cadaaladda ma weydiisan markaa?
Ma weydiinin, lianna mar haddii aan la xurmaynayn shuruucda dalka u degsan oo qof kasta wuxuu rabo iska sameynaa oo qof kasta awooddiisa iska isticmaala dalka, haddii sharcigun ka jirin, dee mogtahay waxba lama dhihi karo waxbaa sax ah iyo waxbaa qaldan. Waxaan aniga leenahay dadka qaarkood aniga aan xog dogaal u ahay looma marin habkii baaritaanka ahay iyo habkii maqrisa la xisaabtanka. Markii loo marayna xisaabtii la yidhi waxba ku maqnanay, hadda waxaa la qaatay go'aan ah in wax maqan yihiin. Cidda go'aankaas qaadatana dee mas'uuliyadda idaa iska leh. Cid kastoo sharciga ka hor timaadana maalin maalmaha ka mid ah ayuu sharcigu qaban doonaa, insha Allahu tacala.
Hadda saa la socotid oo haddaba aad soo hadal qaaday guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ila xisaabtanka hay-adaha ee baarlamaanka federaalka, qoraal bay beri dhawey soo saareen, lacag waxaa maqan bay yirahdeen 42 milyan oo dollar ah. Dabcan wasiirka maaliyadda baarlamaanka wuuna ka tirsan yahay arrintaas, wax faahfaahin oo idinka siiya ma jirtaa?
Wasiirka maaliyadda nin xisaab ogol iyo xisaab lala xisaabtamo ogol ma aha. Prime ministerka dalka oo prime minister ka ah wasiirka maaliyadda wasiir ka dhigayni war baarlamaanka ka garbaxo xisaabtan oo Soomaali hufnaan iyo shaqo wanaag iyo xurmad sameeyo baarlamaanka tagoo ma ahayne. Guddigii maaliyadda go'aankii ay gaareen waa adiga waa markhaataa ka tahay inaan la xurmaynin, markhaati baa ka tihiin inaan magaranaysaa lagu shaqaynin, in lagu mashquulay guddigii in la qaybiyo, in lagu mashquulay guddigii in la kala diro, iyadoo la diidan yahay in la xisaabtamo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa u xil saarnay guddigaas xisaabtanka iyo hufnaanta iyo xisaab celinta iyo hanti dhowrka. Cid kasta oo ka shaqaysa dhaqaale guddigaas ayay hoos timaadaa. Haddii guddigii soo jeedintiisa la diido, waxaa garan kartaa marka in xisaab celin in la xisaabta la ogoleen, in aan corruption lala dirirayn, waayo wasiirka maaliyadda ba madax u ah corruptionka, waayo baarlamaanka in la xisaabtamo oo guddiga maaliyadda waxay soo qoreen waana difaaci waayey, wuu dhihi waaye waxa guddiga maaliyadda ay sheegeen sax maahan, kow, laba, saddex, afar, shan waaye, laba, afar, shan, lix, saas waaye, xisaab ku xirmaya. Marka waxay guddigan sheegayaan ma sax maahan. Yacni inuu xisaabtamo oo baarlamaanka qanciyo oo ummadda Soomaaliya qanciyo wuu diiday. Marka sidaas awgeed waxay ila tahay dee kolley hal booliye nin lagama dhasho.
Wasiirka dabcan si gooniya xitaa xubno kale oo mooshin soo qoray ma jiraan miya, oo ilaa hadda arrintan samayn kara oo dhihi kara wasiirka waa inuu si toosa arrintan nooga jawaabaa?
Wallahi marka hadda baarlamaanku furmo oo shiro, maadaama guddigii shaqadiisii la diiday oo guddigii hadda xurmadii uu lahay la diiday oo la xisaabtankii la diiday oo guddiga tallaabooyinka uu qaaday laga hor yimiday, dee baarlamaanka hadda markuu isku soo laabto kolley wuu shiri doonaaye ayaa un ka dhalan doontaa wixii daboo tala ah, laakiin hadda wax meel ka yaala ma jiraan.
Arrintan guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda buuqi ka dhashay laftirkeeda marka la eego, waxaa dhacay guddigan xataa waa laisku qabsaday jiritaankiisu in la kala diro, guddoonkaa isku khilaafay. Arrintaas marka idiin soo baxday, sidee idinku dareen ahaan dareentaan?
Wallaahi guddiga maaliyadda wuxuu ku dhisan yahay dastuurka dalka u yaalla iyo xeerhoosaadka waxay ka qabaan inuu guddigaas yani xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa baarlamaanka uu guddi ka mida yahay. Hadda sida xilka lagu waayi karo iyo sida lagu heli karana xeerhoosaadka sheegayo. Anigu waxay ila tahay wax kastoo aan loo marin xeerhoosaadka Inaysan baarlamaanka jiritaankiisa iyo dalka maslaxa u ahayn, wixii xeeroosaadka iyo dastuurka dalka u yaal loo marana inay wanaagsan yihiin.
Ma dhici kartaa hadda in guddigan isbeddelka lagu sameeyo laf ahaantiisa laydin horkeeno, la yidhaahdo ka warrama guddiga sidan aan ka dhignay, ha loo codeeyo?
Wallaahi kolley hadda ajendaha lasoo diri doonay ku xiran tahay. Ilaa hadda wax ajendaha lasoo diray ma jiraan. Markii guddiga nala hor keenaan ajendaha lagu soo cadeyn doonaa. Markii ajendaha la keena 4 saac kahor la keenaa ayaan go'aan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay.
Macnihii waxaan ka wadaa guddigan sida hadda isku shaandhaynta ama isbeddelka lagu sameeyey, ma laga yaabaa inuu codka baarlamaanka helo, mise waxaa dhici karta in xitaa laga hor yimaado oo dadku si kale ay inta aanay la ansixin ka hor ay codka sharciga intay ka qaataan ay siyaabo kala duwan uga hadlaan, ay yidhaahdaan sidan sax ma ah?
Wallahi waxay la tahay guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa arrintaas go'aamiyey. Dee habku ku go'aaminaya isaga markuu noo yimaado asaa sheegi doona insha Allahu tacaala.
Waaya, markaan fiirino waxqabadka xagga xukuumadda, marka la fiiriyo xukuumaddu waxay leedahay dhaqaalo badan baa jira, koror baa jira, hay-adihii caalamigaana aaminay. Wasiirkan maaliyadda hadda lacagtan aada leedahay wuu difaaci waaye ama xisaabteeda wuu muujin waaye, ayaana dabcan maalin walba la hadla warbaahinta oo yihahdo IMFta iyo World Bankiga iyo hay-adihii caalamiga o dhan waana aaminsan yihiin, deymaha Soomaaliya lagu leeyahayna in nala ka cafiyo inta badan ayaaba suurtagal ah. Bal arrimahan ka waran, waxqabadka xukuumadda ay ku guuleysatay ama ay ku faanaysay ka mid tahay?
Wallaahi wasiir Beyle baarlamaankii wasiirka maaliyadda uu idmaday oo shaqada u dirsaday ayuu qancin waayey. Ilama aha inuu IMF iyo World Bank qancin kara, ilama aha. Wuxuu sheegayaan inay sal iyo raad leeyihiin ma aaminsan aniga.
Khilaaf baa dhanka kale jira oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Arrintan saa la socotay Hirshabelle kasoo bilaabatay, madaxweynihii meesha jooga xilka laga qaaday, tan Koonfur Galbeed baa ku xigtay, Puntland laftirkeeda hadda laga walwal qabaa, Galmudug waa la socotaa. Bal arrintan markaa fiirisid, haddaad ka fakartay, maxay ku salaysan tahay?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay Soomaaliya markii laisu keeni waayey waxaa loo soo sameeyey dastuur tilmaamayo federalism, dalku inuu federaal yahay. Waa la isku afgartay, waa lagu soo shaqeeyey. Dowladdii Cabdullahi Yusuf waa lasoo dhisay, Ambagata lagu soo sameeyey. Sheekh Shariif oo ku shaqeeyey dalka doorasho iyo wadajir iyo dowlad goboleed isla jira ayaa la gaaray. Xasan Sheekh halkii kasii amba qaaday. Nimankana hadda yimiday niman federaal rabo ama federaalka xurmeyna ma aha, wixii lagu ballamay niman xurmeyna ma aha. Halkii wax u wadaana Soomaali ayaa iyo iyaga ayaa uun maalin maalmaha ka mid eh qof kasta waxaa jira wuxuu jira wuu isaga jeedaa. Yani waxay ila tahay khilaafku inuu masaalix gaar ah ku salaysan yahay, hebel iga soo horjeeda iyo hebel aniga ilama jiro, iyo dalka iyo horumarka iyo masaalixda Soomaalida aan la fiirinayn ee la fiirinayo nin jeclaysi.
Ujeeddada marka oo dabcan maxaa meesha laga fikraya waa halkee marka oo arrintan markay taaganta hadda ay sheegayso?
Wallaahi aniga waxay ila tahay ninkii ra'yi federalismka hala dhowro dhaho, dee hebel ilama shaqayn kara iyo aniga federalism ma rabe iyo waxyaaba saas inay ku salaysantaan qiyaasaya. Inkastoo hadda aniga aanan kolley inta adiga aragtaan un baan ka arkaa. Waxay ila tahay nimankan wixii lagu ballamay oo ahaa in dalkan federaal yahay, niman federalismka ninka xukuumadda madaxda ka ah ayaan dhihi karaa federalismka nin aaminsan ma aha, sababtoo isaga ayaa laga rabaa xukuumadda inay hirgeliso federalismka iyo siyaasadda iyo amniga iyo horusocodka iyo nabadda iyo asaa laga rabaa. Marka wuxuu ku mashquulsan yahay 24 saac uun waxyaabo kale oo aniga aanan fahmi karin waxay yihiin.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin ujeedada maamul goboleedyada iyo dowladda isku fahmi la-ayeen waxay tahay madaxda dowladda waxay rabaan 2020-ka inay ayagu soo noqdaan marka waqtiga dhammaado. Sidaa awgeed madax iyaga taageersan oo xildhibaano iyaga taageersan soo saara ayaa laga fakarayaa baa la leeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta waxay ila tahay nina inuusan tolan karin shaar la eg isaga. Dalkan waa qabaa'ilo, waa gobollo, masaalixdiisu waa kala duwan tahay, aragtiisu waa kala duwan tahay. Meelo fog ayaa laga keenay. Meeshii hadda kolley uun mar odayaala soo xuray, mar hadba sibaa lagu soo xulaya, laakiin mar Sheekh Shariif oo 135-ta asiga soo sameeyey oo xildhibaanada asiga sameeyey oo Xamar lagu sameeyey xildhibaanada ayaa tolan waayay shaati la eg. Xasan Sheekhaa tolan waaye. Ilama aha marka ninne inuu samaysan kara asiga shaati la eg. Soomaali shaatiga iyadaa toshe eh looma tolo. Nin kasta wixii uu qabtay ama uu soo maray ayaa lagu qiimeyn doonaa. Soomaalina macnaha nin dhihi karo anaa wax sameynaa ma jiro. Dadku iyagaa wax samaysana, waxay samaysaan ayaa lala macaamili doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Dowlad goboleedyada iyo dabcan dowladda federaalka waxyaabaha isku maandhaafsan yihiin oo ay dhibaatada marka hore ka bilaabatay waxaa ka mid ahayd in xiriirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka loo daayo iyo maarata tan gaashaandhigga.
Dowlad goboleedyada qaar baa waxay ku adkaysteen in, maxaan ku rahdaa, xiriirka arrimaha dibadda ay u madax bannaan yihiin arrintaas, laakiin soo lama oran karo maamul goboleedyada dhankooda waa ku khaldanaayeen in siyaasad ahaan ay dowladda arrimaha caalamiga u dabamaraan?
Waa run, dowlad goboleedyada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga waxaa u xil saaran dowladda federaalka. Haddii dowlad goboleedyada arrintaas ay rabaan inay ayaga xiriir caalami ay sameeyaan oo gaashaandhig ka shaqeeyaan, xaq uma laha. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa xeerka waxaa ugu qoran dowlad goboleedyada inay ogolaato, dowlad goboleedyadana waxa xeerka ugu qoran dowladda dhexe inay ogolaadaan oo la xurmeeyo dastuurka dalka. Ciddii dastuurka dalka aan xumeynay ayaa waxalaynayso, ciddii ay tahayna nin kasta wuu isaga jeedaa. Maanta qofay ka dahsoon tahay ma jirto in dowlad goboleedyada ay yani u hoggaansan yihiin wixii la rabay, laakiin dowladda federaalka aysan xuquuqdii dowlad goboleedyada aysan dhowreyn.
Waaya, tan laftirkeeda xal siyaasadeed ilaa iyo hadda lagama gaarin tan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maxaa loo gaari lahaa bay kula tahay?
Kolley une dee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada way midaysnaa jireen. Wixii hadda khilaafka keenayna waa wax iska cad oo loo wada jeedo. Hadda sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, hadda wax weyn ma samaynayso. Laakiin waxay ila tahay markasta in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dowladda federaalka gardaran tahay, asaan iyo aaminsanahay oo laga gardaran dowlad goboleedyada, waayo waxay lagu ballamay federaal ay ahayd. Federalismkani markii Soomaaliya is aamini weysay ayaa la yidhi qolo kasta ama laba gobol wixii ka badan iyagu ha ismaamulaan si loo wada jirka Soomaaliya loo ilaaliyo, masaalixda loo ilaaliyo, amniga loo ilaaliyo ayaa saa lagu ballamay. Marka ciddii ballankaas diidan ayaa Soomaaliya dib u dhaceeda ka shaqaynayso.
Xukuumadda iyo hadda dabcan waa soo aragnay dowlad goboleedyada qaar sida ay u macaamuleen Hirshabelle marka laga soo tago Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed dabcan oo aad og tahayba in madaxweynaheedii isagoo waqti u dhimahay iscasilay, haddana madaxweyne kale lasoo doortay, dibadbaxyo iyo rabshado dhaceen, dad badan meesha lagu xiray. Sidaasoo kale Galmudug in hadda laba madaxweyne ay leedahay, iyadoo weliba la ogyahay maamul goboleedyada maamulka ugu yar inuu yahay oo hal gobol iyo bar uu ka kooban yahay. Arrimaha noocaasa marka la fiiriyo, idinka xildhibaanadiina walaac siyaasadeed ma idiin muuqdaa? Ma dareentaan walwal ah bal sida ay wax u socdaan inaanay si sax ahayn?
Maya, walwal siyaasadeed aniga ma dareensani. Soomaaliya waa iska qabaa'il, waa iska gobollo, waa dad iswada yaqaan. Yani walwal badan oo sidaas aniga ma dareensan, laakiin dadkii loo idmaday shaqadaas inay qabtaan inaysan qabanaynin oo wax kale ku mashquulsan yihiin ayaan darra dalka u timid ah. Marka waxaan leenahay madaxda dalka, dadka mas'uul ka saaran yahay, hay'ad kasta waxay mas'uuliyad ka saaran yahay oo loo doortay inay ka shaqeeyaan oo iska daayaan waxyaabaha aan loo dooranin ay ka shaqeynayaan.
Maxaa loo baahan yahay marka inay ka shaqeyso xukuumadda?
Waa inay ka shaqeysaa amniga, waa inay dhaqaalaha hagaajisaa, waa inay dib u heshiisiinta hagaajisaa, waa inay dowlad goboleedyada kalsoonida heshaa, waa in wadajirka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyaa ee aan lagu mashquulin masaalix gaar ah iyo hebel ay jecel iyo hebel ay necab iyo hebel ay soo dhow, hebel waa in hebel lagu bedelaa iyo waxaas. Dad waa wixii hore lagu soo daalo oo shaqeyn waayey. Waxaan qabaa in midnimada iyo soomaalinimada iyo isla jirka iyo isla xisaabtanka la ogolaado si loo wada jiro.
Laakiin xukuumadda markaad si walba u fiiriso oo wax weydiiso, waxay ku leedahay waxa waxyaabaha horyaalo dhan hadda waa qabanaa, dhaqaalaha horumar baan ka keennay, amnigoo kale waxbaa laga qabtay kuleeyihiin. Arrinta noocaasa adinka xildhibaanadiina ma waxaad leedihiin taas wax ka jiro oo ma jiraan?
Wallaahi wax ayaan daraa cid qofku inuu sheegto wuxuuna qaban ayaan darra waaye. Wixii la qabtana bulshada arkayso oo u jeedaa, waxaan la qabanna bulshada waa arkaysaa. Marka xukuumadda waxaan leeyahay waxaanay qabanin ama aysan qaban doonin ama aysan qorshaha ugu jirin inay qabanayso inay sheegato maalin kasta waa ayaan darra waaye.
Idinka laftirkiina xildhibaanadiina aad baa leedihiin oo waxaa shacabka waxaa idinku eedeynaya xukuumadda hadday khalad ku socoto, si kasta ay noqoto, xaq bay u leeyihiin inay mooshinno qoraan oo ay u yeeraan. Hadday diidaanna dabcan xilkooda dib u eegid ku sameeyaan ama xilka qaadisba ku sameeyaan, codka kalsoonida kala noqdaan. Miyaan taas laftirkeeda la samayn karin?
Waxay ila tahay mooshinadu way iska bilaaban doonaan, maadaama hadda waqtigii oo isla xisaabtanka iyo 2 sano inta la gaaray wixii la qabtay iyo waxaan la qaban iyo dib baa loo eegi doonaa. Ciddii ku habboon inay shaqaysana way shaqayn doontaa, ciddaan ku habboonayn inay shaqaysana dee kolley wuxuu sharcigu ka qaba ayaa la marin doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Baarlamaanka xaggiisa aan usoo noqono. Baarlamaanka dabcan waktigiisa waxaa la socotaa 4 sano ayuu sharciyan u leeyahay, hadda 2 sano u dhammaanaysa. Dabcan maalintii baarlamaanka 10aad ah hadda aad ka mid tahay la dhaariyay waxay ahayd December 2016-kii 27-keedii. Maxaad marka kuu muuqanaya bal idinka laftirkiina inaad qabateen?
Wallaahi ma dhihi waxaasan qabanay, waxa hadda aan sheegano oon dhihi karo waa qabanay ma jiraan. Laakiin haddee baarlamaanku inuu shuruuc dejiya wixii xukuumadda soo gudbiso ayuu tallaabooyin ayuu qaadaa.
Dhibaatooyin kaloo jirna meelihii dee gobolladii ay tegi lahaayeen oo dadkii u tegi lahaayeen dee dalkii maaragtay isuma furno, nabadgelyadii iyo amniga lagama shaqaynin. Dee waa dhaliil xukuumadda ay leedahay in ade xukuumadda wixii sharci soo gudubsay iyo wixii magaranaysaa shuruuc dalka u yaallay in hagaajiyaan oo baarlamaanka wax qabtaa laga sugayaa, laakiin sidii laga rabay isaga laftiisa uma una shaqaynin.
Laakiin soo idima maqan karto ugu yaraan haddaan dastuurkii dib u eegis lagu sameyn, shuruuc fara badan oo muhiim ah oo dalka iyo dadka anfacayso aan idinku lafturkeena aadna dejin, in idinka lafturkeena habacsanaan idinku jirto, lafturkeena aa u baahan tihiin in ay idinla xisaabtamaan dadka idin doortay?
Waa arrin meesha ku jirto waaye, arrin meesha ku jirto waaye. Baarlamaanka waxyaabihii laga sugaya laftiisa ma qaban.
Dastuurka kale hadda tusaale ahaan waxyaabaha waxay ka mid yahay waxyaabaha aadka loo doondoonayo 2019-kan inuu kusoo dhammaado la rabo, si ugu dambeyn loogu helo haddiiba suurtagal ay noqoto in afti dadweyne loo qaado. Marka miyaanay hadda lafturkiisa xitaa cutubadiisa ilaa hadda sida muuqata laydinma horkeenin? So ma aha inaad idinku lafturkiina dalbataan oo aad tirahdaan howlaha muhiimadda leh hala keeno si aan u dalbano ama loo meel mariyo ama looga doodo?
Way tahay, laakiin haddee xukuumadda u xilsaaran arrintaas inay soo dhammaystirto. Markii lasoo dhamaystiray ee baarlamaanka la keenaya, weli waxay ila tahay in wasaaradda dastuurka inay gacanta ku hayso. Kolley ma aniga ma isma lihi ma garanaysa waqtiga loogu talagalay ayaa la dhamayn doonaa ama waa loo codayn doonaa ama meelihii la rabay u gaari doonaa. Ma qaba arrintaas, laakiin uun waxaan ka sugaynaa dee dadkii loo diray inay gole keenaan si looga doodo oo wixii wanaagsanna loo meel mariyo, wixii xun loo diido. Laakiin ilaa hadda dadkii shaqadaas loo diray ayaa gacmaha gacanta ku hayo, nama soo gaarin annaga.
Dalka waxaa loo socdaa wax kale maaha. 2020-ka waxaa laleeyahay doorasho hal qof iyo hal codaa dhici kartaa laleeyahay. Ammaanka waxaa tiri waxba lagama qaban, dhaqaalihii waxba lagama qaban, xaggii sharciyaddana maarata weli arrin sharci doorashooyinka ku saabsan iyo nooca doorashooyinka noqonaya sharci qeexayna lama hayo. Marka maxay noqonaysaa 2020 rajada aad qabto oo ah in bal doorasha waddanka ka dhacdo?
Wallahi horta 2020-ka waqti dheer ayaa ka dhiman oo yani rajada Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay laga sugay lagama rajo dhigo. Laakiin dadkan hadda maanta hawsha gacanta ku hayo inay dalkan doorasho gaarsiin karaan ama wax doorasho ay gaarsiin karaan ma qabaan aniga.
Maxaa dhacay sababta aan loo aamini karin?
Jidkaas ma hayaanba. Jidka barkeed dad qofka markuu ogol yahay in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaallo ayaa tilmaamaya meesha u socdo in uu gaari karayo. Laakiin qof dastuurkii baan ku shaqaynayn oo nidaamkii aan ku shaqaynayn oo baarlamaankii aan ogoleyn oo wadajirka aan ogoleyn, dee doorasho iyo doorashada dib heshiin ka timaada ama dadku inay isu soo dhawaadaan oo is aaminaan. Is aaminaadii baarlamaanka iyo golaha xukuumadda ama jirin. Marka ma ay kula tahay iminka in gobollada inta la gaarsiiyo is aaminaadka imaanayso la is dooran karo?
Adinka lafturkiina haddaad xukuumaddii hadda ka aamustaan oo sidan arrintoo dhan aadna eedeysaan, haddana aad ka aamustaan inay sharciga dalka isan u hogaansanayn, haddana aad iska sii fadhiisataan oo aanay dhicin in bal xilka qaadid ugu yaraan inaad raadisaan, so idinka lafturkiina suurtagal ma noqon karto oo in baarlamaanka lafturkiisa la kala diro oo hadhow go-aano iyo weliba sidoo kale sharciyo kale la samaysto?
Wallahi waxay ila tahay baarlamaanka iyo xukuumadda hadda way isku dhiban yihiinba. Kolley un wax unbaa ka soo bixi doono oo sida hadda waxay yihiin ma ahaan doonaan rajada laga qabo Soomaaliya, ama ha ahaato midda baarlamaanka uu qabo, ama ha ahaato midda caalamka uu qabo, ama ha ahaato midda dee oo runta ahoo in la taabto loo baahan yahay. Yani waqtigii dadka beenta iyo ugu sawirta iyo la farsamaynayo way soo dhaaftay. Maanta waxay imaanaysaa war maxaad qabatay dalka, maxaa u qabatay, waxaad qabatay haat burhaan. Waxaa laga rabaa marka dadka dhahayo maanta marka doorashaan dalka gaarsiinay, amnigaan ka shaqaynay, dhaqaalaan ka shaqaynay, dee 2 sano markii la dhamaatay ayaa lasoo bandhigi doonaa kolley waxay qabteen. Inaysan waxba qabanin dadka bulshada caalamkana way aragtaa, Soomaali inteeda gobollada joogtana way aragtaa, anagoo caasimada joogna xildhibaana adina waa aragnaa, bulshada Xamar joogtana way aragtaa. Waayo jid kasta dadkii gaari gacanka watay, dadkii sokorta watay, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii shaqaysanayay meel ka shaqaysanay maraan la'yihiin. Marka dadkii qof meel ka shaqaysta waa inuu doorasho geli karna aniga lama aha.
Marka markaad fiirisid dhammaan arrintan, sidee wax looga qaban karaa xukuumaddana sharciga ay ugu toosi kartaa?
Wallaahi Soomaaliya sideeda waxaa la yidhi mogtahay, Soomaalida waxay tirahdaa akhyaar kala ballan kala ballan baxday kalama geerin naxdo. Qofka hadduu ballan ka baxo, haddii dhib ku dhaco lagama naxo. Soomaaliya waxaa meeshan gaarsiiyey been iyo nin jeclaysi iyo dastuurka lagu tunto. Waxaan leeyahay beenta iyo nin jeclaysiga la iska daayo iyo dastuurka lagu tumanayo. Soomaaliya markay meesha u socoto waa gaari doontaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaan xasuustaa 2016-kii oo dadko dhan ay xusuustaan, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, markii muran badan uu ka yimid arrinta ku aadan nooca doorashada ee baarlamaanka lagu soo dooranayo, markii dambe go-aan buu qaatay oo idinkii xitaa waa laydinkala fasaxay baarlamaanka sagaalaad dabcan waa ku jirtay. Hadda Ma waxaad leedahay xukuumadda hadda jirta hadday doonto micnihii way samayn kartaa wax walba?
Walaahi waxay la tahay ma dhahayo marna waxay doontay samayn kartaa, marka dalkani waa waqtigii wax kasta qof kasta wuxuu sameynayay la sameynayay waa la soo mooday. Hadda waxaa la joogaa in la xisaabtamo, hadda waxaa la joogaa dimuqraasiyad in la hirgeliyo, hadda waxaa la joogaa magaranaysaa in runta la isu sheego. Marka waxay la tahay qofkii ku haminaya dalkan inuu xoog iyo isdabamaris iyo been iyo wax ku samaysta ma samaysmayaan. Runta waxay isugu imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaan leeyahay Soomaalina waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo inay gacmaha isqabsato iyo inay iswalaalaysato, oo dagaalada jira iyo dhibaatooyinka jira oo hadda qaar ka mid ah lagaba yaabay in had dadkan aan ka hadlaynay inay ka dambeeyaan, amaba mararka qaarkood markii la yidhaahdo meel hebel dagaala ka dhacay, meel hebel iyo meel hebel isdirira, markiiba inta guddi la qabto loo diro oo daawo la geeyo oo dhaqaale la geeyo oo diyaaradda loo diro. Beelaha qaarkoodna markii dagaalka dhex dhaco lagu dan la'yahay ama marka in aan waxaa meesha ka muuqata marka in aan
Waay. Hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baarlamaanka markaad fiirisid waajibaadka uu lahaa iyo xukuumadda waajibka leeyihin waa kala cad yihiin. Hadda markaan isku soo eegno labada dhinac, haddii ay maarata isku urfuyabaan waayaan ama sharciyadda ay wada ilaalin waayaan, oo dabcan ama xukuumaddii idinkoo aad eedeysaan, idinkuna dabcan baarlamaankii laga aamusan yahay oo aan loo soo jawaabin, so marka ma muuqanayso inuu jiro fashil siyaasadeed oo maxaan ku rahdaa aan dadka iyo dalka badbaado u ahayn?
Waxay ila tahay runtii nin kastoo Soomaaliya oo waxgarad ah ee maanta da'aadda qaangaarka joogo, dalku marxaladdu ku sugan yahay iyo meesha u socdo iyo sidii wax ka yihiin wuu dareemi karaa. Marka ciddii wax wanaagsan qabatana taariikhda ayaa xusi doonto oo waxaa lagu abaalmarin doonaa waxay qabato. Ciddii wax ku dheesho oo shuruucda dalka baalmartane waxaa lagu abaalmarin doonaa waxay baalmarintaas iyo dhibaatooyinka geysata lagu abaalmarin doonaa. Dadkuna ummad dhagala maahan ama ummad aan waxba garan maahan, way la xisaabtami doonaan ciddii wax ka hadlayso, way la xisaabtami doonaan ciddii wuxuu isdabamarku samayso, way la xisaabtami doonaan ciddii wanaagga iyo sharafta iyo heybadda soomaalinimada ay lahayd. Xukuumaddan waxyaabahay ku caanbaxday waxaa ka mid ah oo aada loola yaaban yahay, dee waa in dastuurka aan la dhowrin. Waxaa ka mid ah nin miskiin ah oo wadani ah oo Soomaali ah ayaa inta gacmaha laga xiray Etoobiya la geeyey. Marka soomaalinimadii goormay shaqaynaysaa? Dastuur goormuu shaqaynaya? Wadaniyadii goormay shaqaynaysaa? Waqtiga shaqaynaysa waa goorma? Waxaa loo baahan yahay marka bulshada lafteeda iyo idaacadaha inay arrintaas wax ka dhahaan, waayo dadka in wax loo sheego ay wax maqlaan oo wixii dhaca loogu soo celiyo. Waa idinka maadaama saxaafadda tiim barnaamij uga samayn weydeen arrintaas, si dowladdan xukuumadda lafteeda bulshada ay la xisaabtanta loo baahan yahay. Haddii baarlamaanku ka gaabiyo in la xisaabtamo, bulshadu soo in la xisaabtanto soo maha, oo idaacaduhu ay soo tabiyaan waxay xukuumaddu qabatay, wanaagana ay sheegtaan, wixii xumaan hay samaysan ay sheegtaan, markii labadaba saxaafadda xorta hatiin.
Dabcan xukuumadda iyo dabcan idinka shaqada marka idinka dhexaysa iyo ciddii wada qaban lahayd waa idinka adinkii. Marka hadda sida muuqatana iskuma toosnida aan kasoo gudubno. Marka saa la soconno, dhowaan waxaa jiray dagaal beeleedyo ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Maxaan ku rahdaa, ugu horreyn bal aan ku hormarno Muqdisho, dhacdooyin ka dhacdhacay dhowr jeer idinku aad ka cabanayseen waa jirtay. Arrimahaas bal haddii wax laga qabtay, haddii kale.
Wallaahi waxay ila tahay Soomaaliya cadaalad darre ayaa meesha gaarsiisay, iyo dadka oo loo kala eexdo iyo dowladnimada oo loo adeegsado hab qabiil ama loo adeegsado hab kooxeed. Waxay ila tahay aan dhowd waxaan ka hadalnay mar dhexdaas oo ay timaadeen jiira meeshaan la yidhahdo Nasteex oo dhibaatooyin ka dhacay. Dhibaatooyinkaas waa ka hadalnay, weli waa taagan yihiin, waxba lagama qaban. Dadkii la dilay weli waa waxa waaye lagama hadlin, cid looma soo qaban. Kuwa oo gardaro lagu xiray oo dhibaato inta dhibaato dowladdu ciidamada dowladdu geystoon la xiray oo weli xiran way jiraan. Yani cabashadii iyo dhibaatadii jirtay sidii u jirtaa ilaa hadda waxba lagama qaban. Waa arrinta Madiino iyo ku saabsanayd dhibaatooyin ka dhacay iyo dhibaatadka loo geystay iyo sidii ayay u jirtaa, wax laga qabta ma jiraan, sidii u taagan tahay.
Wasiirka amniga ayaa laakiin la kulmay dadka qaar, uuna sheegay in wax laga qaban doono. Miyaanay laakiin sax ahayn arrintaas in wax laga qabto oo aysan ahayn?
Wallaahi wasiirka amniga wuxuu qabtayna hadda bulshada waa ujeedaayo, nin meesha adeerkiisa ku dhaawacmo ka soo qaado dig fargeeyaa lagu yidhi aniga, inkastoo aniga goobjoog aan ahayn. Dadkii kaloo bulshadii meesha ku dhaawacanteen wuxuu qabta ma jiraan. Dee hadduu wax qabtana taariikhda xusi doonto, laakiin wuxuu ka qabtay arrintaas inayna jirin ayaan aniga aaminsanahay ilaa hadda.
Dagaal beeleedyaa jira gobollada dalka ka dhacay, Galgaduud dhowaan saasoo kale midaa ka dhacay. Madaxweynaha guddi u magacaabaa la yidhi oo dabcan tageenoo arrintii waa lasoo xaliyay, hadda buuqa ma jiro. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan maxaan ku rahdaa dagaal beeleedyaa ka jira.
Ma la hadasheen bal madaxda Hirshabeelle si bal arrintan iyaga wax uga qabtaan, oo idinka xildhibaanadana mala xiriirteen?
Aada iyo aadaan umahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal muhiim ah. Horta marka hore waxaan leeyahay dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhex dhacay ee dadka walaalaha ah ee isla degan Hiiraan, waxaan leeyahay horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Waxaan ku baaqayaa dagaalka in la joojiyo, nabadda in gacan la siiyo, in lees walaashado, in ugaasyada iyo dowlad goboleedyada waxay ka jooga meesha, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dhaqanka iyo saraakiisha iyo gobernatooraha iyo inay wax ka qabtaan kuna baxaan arrintaas. Waxaa kaloon leeyahay xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeelle inay arrintaas iyagana maaragtay kaalintooda ka qaataan. Annaga ugaasyadan la hadalnay, waxaan la hadalnay gobernatooraha meesha jooga, waxaan la hadalnay madaxweynaha Hirshabelle aan la hadalnay. Yacni kaalintii aan aniga nala ka rabay inaan laga yaabo inaan buuxi weyno, laakiin nabadda inaan gacan siino waa go'aansanay, waana waxaan u xil saaranahay dadkeena inaan nabadeyno, nabadda inaan kusoo dabaalno. Meeshaas muddo badan dagaalaa ka dhexdhacay, dhibaatooyinkaas waa soo laabteen. Dadku waxaan leeyahay inay isu dulqaataan oo daaqa iyo biyaha iyo walaalnimada iyo la xurmeeyo oo la iswalaashada ayaan soo dhaweynayaa. Midda kale, Soomaalida waxaa jiri jiray berigii hore qof intuu xanuunsan in Baariis loo qaado, nin sargaal ahoo xabad kusoo dhacdayna isbitaal Martino iska yaallo. Soomaalida sida cadaalad darradan waa mid soo waartay. Galmudug markuu dhib ka dhacay, dee prime ministerka iyo madaxweynaha ayaa reer Galmudug ah. Marka guddi haddii loo magacaabay iyo haddii dhaqaale la siiyey iyo haddii horumar loo sameeyey iyo haddii dowladdu ay u adeegtay iyo taas waa ti Soomaalida lagu yaqiine, wax cusub ma aha. Laakiin qoladeena reer Hirshabelle waxaan leenahay anaga lafteen rag baan nahay, dadkeena aan kala ceshano, aan waxaan qaban karna aan qabano, aan iskaashano, aan waxaan isqabsano. Soomaalida sideedaba awoodda ninka haystaa ku tagrifal ayuu samayn jiray. Hadda kulley hadda guddi haddii loo magacaabane Hiiraan iyo gobollada qaarkood ma dhibaato ka dhacdo, waa loo gurmadaa, dhaawaca la soo qaadaa, waa la daaweeyaa, dhaqaalaa loo diraa, guddiyaa loo diraa, waa laga daba tagaa. Gobollada qaarkoodne dadka joogaa isku daala, markay isku daalaanne ayaa oon si deegaanka dadka u degan ayaa lagu xaliyaa. Dowladda meelo gaarna way danaynaysaa, meel lama danayso. Wax iska dabiiciyaho Afrikaanka lagu yaqaano dal in awood dalka aan loo sinayn, dhaqaalaha aan loo sinayn, xurmada aan loo sinayn, waa wax iska jira waaye. Laakiin annaga waxaan leenahay dadkeena isdilaya waa ka xunnahay. Reer Hiira, dadkaas Hirshabelle ka soo jeeda dhammaantood, odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada iyo cid kastoo wax garata, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, nabadda gacan hala siiyo, wixii dhaawac hala daaweeyo, wixii hadda dhintayna halaga xaalo. Annaguna wax ku bixin doonaa insha Allahu tacala, waa tegi doonaa. Waxay dadkaas walaalahe dadkeenaas ay qabaan oo dhibanay waa la qaybsan doonaa, waan garab istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Arrintan markaa fiirisid waa soo noqnoqotay Hiiraan ku saabsan, maxaa lagu sheegay xildhibaane oo ay salka ku haysaa inta badan?
Wallaahi dagaal waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahay dhib hadduu dhaco dhabaqa waa meel beeshay. Maxay salka ku haysaa? Macna male mar haddii la isdilayo, horta waa in dagaalka la joojiyaa.
Macnaheedu si xal looga gaaro oo
Kadibna wada hadal lagu dayaa. Dee qof kastaa siyuu u macnaynaya. Hadda markii goobta aan tagno oo guddiga aan dirnay ama guddiga hadda ku maqan ay soo jawaabaan, soo qoraan qiimeynta iyo habsiga wax u dhaceen iyo siyaabaha laysu hayo iyo waxaa laga hadli karaa marka dagaalka la joojiyo oo dhiigga la istaajiyo oo ummadda la walaaleeyo. Markaasaa de wixii farsamaa iyo daaq hadday tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday ceel tahay iyo Soomaalida dhaqan iyo waxay leedahay xeerar ay leedahay, ugaasiyaa jiro, dad waxgaradahaa jiro. Habkii oo lagu xalin jiray Soomaalida dhaqankeeda ayaa lagu xalin doonaa. Haddii dowladdu hadda ay dowladdii dadku waa shacabku, waa shacabkeedii, waa dowladdoodii, ay dowladdu hadda gacan ka geystana waa arki doonaa. Laakiin hadda waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, nabadda gacan hala siiyo, ha la iskaashado, walaalaa la yahay ee dadku inay isxurmeeyaan oo iskaalmaystaan. Dadku waa xidid iyo xigaalo iyo tol iyo walaal iyo daris. Saddexdii xuquuq ee jaarka iyo qaraabada iyo islaamnimada iyo lahayn ayay leeyihiin. Sidaasaan macnaha insha Allahu tacaala ayaan dhihi lahaa.
Madaxda Hirshabelle mala hadasheen oo wax ma idiin sheegeen?
Waa la hadalnay, way ku maqan yihiin. Gobernatorihii gobolka Hiiraan wuu jiraa, wasiirka arrimaha gudaha wuu jiraa, dad badan oo Hirshabelle ka mid ah oo madax ahaa jiro. Dee kolley insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay meel wanaagsan wax soo dhigi doonaan.
Dad baa saluugsan hanaanka hadda maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kan gobolka Hiiraan uu meesha xaaladaas u dhexgalay ama u aaday. Dad baa waxay leeyihiin si kale in loo maareeyay ahayd, sababtoo ah markii ay xagga tageen waxaa loo yeeray maamulka Galmudug baa loo yeeray. Ilaa iyo haddana dabcan ma huba inay kulmeen, laakiin arrintaas waxay leeyihiin looma baahneen.
Wallaahi aniga waxaan leeyahay cid kasta oo nabadda gacan siinayso waa soo dhaweynaynaa, ama Hirshabelle ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama cid kasta oo nabadda iyo walaalnimada iyo dadkaasu inay nabad ahaadaan oo colaadda la joojiyo, cid kastoo gacan siinayso.
Ama Galmudug ha ahaato, ama Hirshabeelle ha ahaato, ama dowladda federaalka ha ahaato, ama ugaasyo Soomaaliya ha ahaadaano, ama gobernatoraha Hiiraan ha ahaado. Gobernatoraha Hiiraan waa ku mahadsan yahay maadaama meesha hadda uu tagay isaga. Cid kastoo hadda meesha tegi karto oo samadoon oo nabadoon oo xilkasana, annaga waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay annagoo lafteena guddigaan qabanay, guddigaas hadda weli ma bixin, laakiin wuu bixi doonaa, oo ka kooban dadkaas magaranaysaa deegaanka degan oo xildhibaanadooda inay meeshaas tagaan. Dee kolley wasiirka arrimaha gudahan wuxuu kasoo jeedaa dee magaranaysaa Hiiraan, maxay ahayd, Hirshabeelle amaba Galmudug, labada meesha iska soo galan kasoo jeedaa. Wasiirka arrimaha gudaha laftiisa waxaan leenahay in oo si arrintaas tilaabada ku habboon iyo dib u heshiinta isaga ah inuu qaado. Wixii uu nooga maarmi waayey wadadana waa ku kaalmeyn doonaa. Aniga lafteenna meeshaan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maxaad kusoo gabagabeynaysaa markaad eegto howlaha shaqo ee baarlamaanka horyaalla, midda xukuumadda hortaalla iyo xitaa dadka Soomaalida, adoo guud ahaan eegaya dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo qulqulatooyinka siyaasadeed ee dhex yaalla?
Waa mahadsan tahay Alcadaala Daacad. Waxaan leeyahay Soomaaliya Kalgacal, waa mahadsan tahay.
Kalgacal.
Soomaaliya waxaan leeyahay heerkan waxaa gaarsiiyey inaan loo hoggaansamin dastuurka dalka iyo shuruucda kale oo dalka u yaallo iyo xeer hoosaadyada iyo baarlamaanka wuxuu ku dhisan yahay iyo wixii lagu ballamay. Iyo qof kasta marka doorasho u socdo ama siyaasa u socdo waxba ballan qaadaa, waxba ballan qaadana ma fuliyo. Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay cid hagaagsan oo ballankay gasho ka baxdo oo oofiso oo shuruucda dalka u yaallo oo dhowrto Ilaahay gacanta ha u dooro. Dadka hadda meesha jooga waxaan leeyahay, war Soomaaliya waa jiraysaa, wayna jiri doontahay. Dulmiga iyo nidaam darrada iyo afduubka iyo qorshe xumada ha laga daayo oo Soomaaliya ha laysu dumo oo ha la mideeyo oo walaalnimadii iyo isjaceylkii Soomaaliya ay lahaan jirtay way leedahay, hala raadiyo. Haddii la raadin waayane, dee kolley cid kasta waxay wanaaghay samaysana taariikhda xusi doonto, waxay xumaan samaysana taariikhda xusi doonto. Ninkii maanta been sheegayna berri runaa ka daba imaan doonto. Nin walba waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan way jireen, wayna jiri doonaan. Maanta ninkii madaxa berri ahaan mayo. Soomaalinimada hala dhowro, midnimada hala ilaaliyo, nabadgelyada halaga shaqeeyo, hala iskaashado, dadkana ha isu naxariistaano oo qof kasta waxay qaban kartaa ha qabato. Qofku wuxuuna qaban karin ha yidhahdo ma qaban karo. Sidaasaan dhihi lahaa.
Aad aad umahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoono oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka Madasha Baarlamaanka daawadayaal marti noogu ahaa toddobaadkan. Waa ku mahad celinaa xildhibaan waqtigaaga iyo weliba sidoo kale aragtidaada. Guud ahaana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Baarlamaanka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Dhinaca kaamarada waxa uu ahaa Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed. Dhinaca stuudiyaha farsamada barnaamijkan waxa uu ahaa Maxamed Axmed Maxamed Alfis. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, dhammaanteeda isku duban waa bahdii barnaamijka Madasha Baarlamaanka oo daawadayaal idinkaga tegeyso is arag dambe oo xiiso leh, insha Allah.